Khasaare xoogle ayaa waxa uu ka dhashay dhulgariir ka dhacay dal ku yaala Yurub. Warkan waxaa inoo sii ambaqaadiyay wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Ugu yaraan 7 qof ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen, halka 20 kale ay ku dhaawacmeen dhulgariir Talaadadii ku dhuftay bartamaha dalka Kuruweetiya ee qaaradda Afrika. Dhulgariirkani uu lixaadkiisu ahaa 6.4. Cabirka dhulgariirkani ayaa laga dareemay dhowr wadan oo daris la ah Kuruweetiya, waana markii labaad oo muddo 2 maalmood gudahooda uu dhulgariir ku dhufanaya dalka Kuruweetiya. Waaxda badbaadada ayaa guryaha burburay hoostooda kasoo bixisay dhowr qof gudaha magaalada ugu weyn dalkaasi iyo sidoo kale deegaanada u dhow dhow. Ciidamada militariga ayaa loo diray aagaasi si ay dadka u caawiyaan. Meelaha kale ee laga dareemay dhulgariirkani waxaa ka mid ah caasimadda Kuruweetiya ee la yiraahdo Zagreb iyo caasimadda Australia ee la yiraahdo Vienna, halka dalka dariska lah ee la yiraahdo Slovenia uu xiray warshadaha kaliya sameeya nuclear-ka si loogaga dhowrsado khasaare uu sababo dhulgariirka.